Wiilkan walaalkeena Zaki Soomaali wuxuu sheegtay horta xanuun oo laho mental health, yani maskax xanuun. Okay, so dadka Soomaaliyeed horta inta badan dad qaar qaab daran u fikirayaan ugu jiro, yani dad qaarkood qaab darre u fikirayaan. Mental health wuxuu umalayn only dadka xanuunsan oo maskaxda ka waalan oo maryaha tuurayo inay yani mental health in la dhaho. Waray dhegeyso walaal, qofka walaalka inaa u duceysidaa leedahay oo aa dhahdid Ilaah subxana watacaala ha ku caafiyo. Mental health waxaa waaye qof
Maalmaha daryaal waa idin salaamay. Nool waxaan la hadlayaa tiimka ku xidhan. Ilmaha daryaal, hal codsi baan wadaa. Horta shaqadaa wadaa waa shaqa aad iyo aad u qiimo badan, bartaa kaga haya.
Bal ka waran adigoo nin dhallinyaro ah, lixaadkaagii meeshii ugu qaalisanaa ee indhaha ahaana waayey, weliba aan joogin meelaan ehel daaya xitaa aysan asxaabtaadu ka sii socoto, adiguna aad labada indhood la'dahay, bal maxaad dareemi lahayd?
Asalaamu calaykum. Muxuu yahay mental problem ah sheeganaysa, Zakiyo? Maxaana kugu dhacay? Yes brother, waa inaad iga aqbashaa, waa inaad iga yeeshaa inay tahay waxaan wax aniga hadda aan dareemayo ama wax xaalad hadda aan ku suganahay. Dad badan oo dhaliil igu sameynayana waa arkayo, dhaliilaayo oo dhahay, dee maxaa naga gala xanuunkaaga, maxaa?
Ilaahay Sakariyo caafimaad taam ha siiyo, aa u duceyno. Qofka maskaxda wuu ka jirin kariyaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin gaaladu bisuu depression ku dhacaa gaalada. No, muslimka xataa wuu ku dhacaa. Dadka qaarkood way xishoodaan. Wiilkan waxaan leeyahay hambalyo, hadaaba kartidaada aa kusoo dhigataybo caafimaad dara xagga maskaxda dareemoyaa.
Wiilkan la idhaahdo Saki Soomaali ayaa bar ku leeyahay TikToka wuxuu kusoo qoray: "Waxaan qabay muddo fara badan xanuunka la idhaha mental health amba xanuunka maskaxda ee waalida loo."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba fiidnimo wacna wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee igaga xidhan bartaan YouTube-ka ku leeyahay Raxma Official Channel. Idil ahaantiinba waxaan idin leeyahay fiidnimo wacna wanaagsan. Soo wada dhawaada. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 3000 oo subscribe. Insha Allah dhowaan waxaan rajeynayaa 3000 oo subscribe inaan dhammaystirna ama aynu gaadhno. Sida idinka muuqata, channelka baryahan ugu dambeeyay update baan ahay, waayo waxaan ku jiraa fasax aan kaga jira dhankii jaamacadda. Waayo markastoo anigu aan chance idiin helo, waa markastoo muuqaaladaydu maalinba maalinta kasii dambaysa aan update sii noqonayo biidnillahi alkariim. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Inta aan fasaxa ku jiray iyo intaan mashquulsanahayba marnaba kama caajisi doono inaan kor u qaado YouTube-kayga Raxma Official Channel. Idilaanti boon idinsoo wada dhaweynayaa caawa iyo muuqaal kale. Muuqaalkan idiin sida caawa uu ka bedelan yahay muuqaaladii hore aan idiin soo sheegi jiray, waayo caawa waxaynu isla lafaguri doonaa ee dadyo fara badan oo maanta dhibaataysan inaynu ducayno, oo aynu maanta qof kastoo talo iyo tusaale ku caawin karaaba uu igula wadaago commentiga hoose. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Haddaba caawa waxaa barnaamijkeena aan kaga hadli doonaa wiil lagu magacaabo Saki Soomaali oo la dhibaataysan ama uu soo baahiyey bartiisa uu baraha bulshada uu ku leeyahay ee Saki Soomaali, hadday noqoto TikTok iyo hadday noqoto YouTube. Wiilkaasi waxa uu la dhibaataysan yahay xanuun lagu magacaabo mental health. Haddaba xanuunkan haddii tarjumaad lagu sameeyo, mental health waxa weeyaan waa xanuun ee lagu magacaabo waalida oo kale, ama qofku inuu maskaxdiisii maandhaafsan yahay ama meeluu joogo iyo waxyaabahaasba aanu garanayn. Haddaba dadyo fara badan oo social media ku jira oo wax falanqeeya waxa ay sameeyeen inay wiilkan ku sameeyeen maad iyo xaraabaysi, arrinkan uu soo bandhigayna ay ka dhigeen wax mala awaala. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa maxaa ka jira arrinkan ah in xanuun uu hayo wiilkan oo lagu magacaabo mental health. Haddaba xanuunka mental healthka calaamadihiisa siduu inoo sheegay waxaa ka mid ah inay jirto warwar, waxaa jirta walaac, waxaa jirta adigaagii nafsadaadii meel aanay u qalmayn ayay joogtaa, mana awoodid inaad ka qaadid. Haddaba dadyo fara badan oo maanta falanqo ka bixiyay arrinkan ayaa waxaa ka mid ahaa wiilka lagu magacaabo Omar Barbar. Haddaba Omar Barbar kelmado fara badan ayaa uu sheegay. Sidoo kale waxa uu inoo sheegay in ay jirto, maxaa la yidhahdaa, xanuunkan mental health oo kale in qofka loo geysan karo ama lagu sameyn karayo, oo uu yidhaahday maadaama uu beri horeba dee wiilka Omar Barbar lagu magacaabo isagana xaalad halisa la mariyey, uu yidhaahday xanuunkani waxa weeyaan waa xanuun sixir oo kalaa oo lagu sameeyey. Haddaba wiilkaasi qodobo dhowra ayuu kor u qaaday ama uu Ee hadalkiisa kaga hadlay qodobadaasi waxaa ka mid ahaa in maanta Xayaat Briti oo kale xanuunka ay la dhibaataysan tahay, Ilaahay unbaa oge, ay tahay buu yidhi sixir loo dhigay oo maanta akoonkeedii TikToka hawada laga saaray. Sidoo kale maanta iyada xaaladeeda caafimaadna maanta noocaad arkaysaan laga dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay oo kale wiilka lagu magacaabo Guuxaye oo TikToka haystay followers aad iyo aada u fara badnaa inuu isaguna maanta la dhibaataysan yahay xanuunkaas sixirka oo dhakhtar u yaalo. Haddaba arrinkaas dadyo fara badan ayaa ah ee maanta dadyo fara badan inay fikiro iyo aaraa fara badan ay siinayeen, laakiin inagu ka YouTube ahaan, ka Raxma ahaan, waxaanu maadaama maanta inagu nahay Raxma Official Channel, waxaynu leenahay maanta horta waxa ugu weyn ee ibni aadamku ku caafimaadaya waxa weeyaan waa kalaamu Rabbulcaalamiin. Inaad u leexato, walaalo, dhanka Ilaahay ood isku daydo in Qur-aan isa saarto oo xaaladaada aad hoos u eegto, haddii aad adigu noqonayso qof Qur-aanka isku akhriyaya iyo haddii aad wadaado ama sheekhiyo u tegayso, midkaas ayaan kugula talin lahaa haddii aan ahay Raxma Official Channel. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Dhanka kale haddiinu eegno, waxaa jirta inan lagu magacaabi jiray Maryan Axmede oo iyadana ayaamihii ugu dambeysay aad moodo social media waxyaabaha ay soo dhigayso, sidoo kale arrimooyin fara badan ay ka hadlayso. Haddaba inantani waxay ahayd mid kamid a ganacsatooyinka ku nool ee dalka Kenya ama Nairobi. Inantan ayaa la sheegayaa in maanta jirdil loogu sameeyey dalka Nairobi. Haddaba waxaad moodaa dadyooga social media ka caanka in ay jiraan dadyo fara badan oo rikaataynaya oo dhibaataynaya. Hadday ku dhibaataynayaan, maxaa la yidhahdaa, maanta magacooga, hadday ku dhibaataynayaan muuqaalooyin xunxun, hadday ku dhibaataynayaan jirdil, waxaad moodaaba social media dadyooga popularka ama caankii inay maanta xaaladooyin fara badan aynu arkayno. Haddaynu milicsano dhanka Xayaat Briti, wiilka Guuxa ee lagu magacaabo iyo dadyo fara badan oo maanta jirta. Horta ishu waxa weeyaan waa wax jirta, laakiin qofka maanta haddii aad horumarkiisa iyo hayaankiisa aad u bogto, say keliyaata waxaad oranaysaa maasha Allah, waayo qof kastaaba maanta dee waxaan uu qabanaya baahi ayaa u geysay inuu maanta noloshiisa qof kastaaba ama social ka raadsado ama meel kale ha ka raadsada, in maanta aynu isku quudhno oo qofkii maanta horumar doonaya aynu u quudhno, aynu orano maasha Allah, ama qofkii nolol qurxoon ku jira ama qofkii wax kasta maanta rajaysanaya. Anu laakiin keliyaata mid ayaan idinka codsanaya dhammaanba, haddii muuqaalkayga meel dheer gaadho, dhammaan qof kastoo social media aad ka aragta maanta, haddii uu popular yahay iyo hadduu hadda yahay qof diyaargarow ku jiro maanta doonaya inuu noloshiisa meel kasoo saaro, haddii aad u bogto codkiisa, haddii aad u bogto kartidiisa, haddii aad u bogto hayaankiisa iyo haddii aad u bogto muuqaalkiisaba, keliyaata waxaad ugu deeqdaa maasha Allah tabaaraka Allah, waayo isha ibni aadamku qof aanay ka dhicin ma jirto. Hamoodayna maanta qof kastoo social media ka caana inuu social media dhayal dhayal usoo galay. Qof kastaaba maanta wuxuu doonayaa ama shaqada uu qabanaya, qof kastaaba baahi ayaa u geysay, barta uu joogo meel ka sareysa ayuu rajeynayaa. Marka idilhaantiiba waxaan idin leeyahay dadka ha loo maanshaagareeyo oo maxaa la dhaha lagu dhiirigeliyo, oo maanta qof kastoo hayaan laba ha la garab istaago, laakiin yaan la xastin, yaan la ilayn, yaan la dhibaatayn, yaan lagu tacadiyin, waayo maanta waa muunada aynu leenahay. Maanta haddii aanay jiri lahayn, horta waxaan idiin sheegayaa jiilba jiilku ka dambeeyo ee qof ayaa kasoo baxaya. Laga yaabo xaafad dhan inuu kasoo baxo qof popular, inuu qof askari kasoo baxo. Marka noloshu isku guda jirtaa, caanimadana hamoodi inay qofun ku ekaanaysa, jiilba jiilku ka dambeeya qof ayaa kasoo baxaya. Markaas soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Caawa barnaamijkaasi in idin cajibin doonaan rajeynayaa. Bal muuqaaladaasna waad nala daawan doontaan. Wixii fikiraad haysaana commentiga hoose noogu reeba. Muuqaal kale intaynu ku kulmino, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Albaabka ma ka bixi kartid miyaa? Yaa gacanta saandhe.
Gacmahayga fiiri. Gacmahayga.
Inta kale aniga waxaan bartay dadka waxyaalaha la dhaho body language-ka. Waxaa nooga kaa muuqda cabsi iyo khatar.
Asxaabta, sawirka aad halkaa ka aragtaan waa Maryan Axmedey. Ugu yaraan 10 qof ayaa caawa Kenya, Nairobi isugu tegey. Waxaa inan gumeednimo ah dadka isugu tegay gabadhaas waa dad la wada garanayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ka seexan waaye. Ceeb ayaa ka dhacday caawa aad u weyn. Waa dad wada caan ah, waa dad hadda aan soo bandhigi karo magacyadooda, hebel iyo hebel iyo hebel aan u sheegi karo inan gumeednimo.
Asalaamu calaykum. Muxuu yahay mental problem ah sheeganaysa, Zakiyo? Maxaana kugu dhacay? Yes brother, waa inaa iga aqbashaa, waa inaad iga yeeshaa inay tahay waxaan wax aniga hadda aan dareemayo ama wax xaalad hadda aan ku suganahay. Dad badan oo dhaliil igu sameynayana waa arkayo, dhaliilaayo oo
Zaki Soomaali ayaa muuqaalkan soo dhigay bartiisa TikToka isagoo ka sheeganayo caafimaad daro oo ah mental health. Muuqaalkan waxaan public u soo dhigay qof walbo cudurkaas haaya daawadiisa inuu ka faa'iidaysto. Daawadiisa wax kale ma aha, waa Suuratulbaqara. Suuraddaasoo dhammaystiran inaad akhrisato ayaa daawo ku ah hal fadhi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Suuratulbaqara qaadashadeeda ama akhrinteeda waa barako, ka tegisteeda.
Ilaahay Sakariye caafimaad taam ha siiyo, aa u duceyno. Qofka maskaxda wuu ka jirin karayaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin gaaladu bisuu depression ku dhacaa gaalada. No, muslimka xataa wuu ku dhacaa. Dadka qaarkood way xishoodaan. Wiilkan waxaan leeyahay hambalyo hadaaba kartidaada.
Soomaaliya horta ifkaa lagu yahay walaal. Markuu qofka iilka la dhigo waxba la iskuma aha. Annagana waxaa orodnaa oo ma aragtay aan qayla dhaan waa warey aan dhahnaa markay xeriifan dhaalay kala dhacday. Wallaahi wiilkaas weligay ma arkin. Waa wiil caana, one point something million haysta, waa la yaabana.
Wiilka la idhaahdo Saki Soomaali ayaa bar uu ku leeyahay TikToka wuxuu kusoo qoray: "Waxaan qabay muddo fara badan xanuunka la idhaha mental health amba xanuunka maskaxda ee waalida loo yaqaano." Say doontaa noqotay, wuxuu ihi: "Waxaan qarsanayay muddo fara badan, hase ahaatee laakiinse waxaan muujiyey farxad fara badan si aan isku dhaafiyo oo dadka aanay ogaan xaaladda dhaabta ee aan ku jiro, laakiin ugu dambeyn wayga awood badatay."
Birsaaray waxay tahay maadaama aniga aan ahay qofka hadda ugu horreeyey, haddaanan liiga horreynin ama haddii qof kale uu wax sheegaba ma aqaan, laakiin aniga arrintaa hadda aan ka hadlay waxaan qiyaasayaa in dad badan ay aniga igu soo xigi doonaan.
Maalma adeeryaal, waa idin salaamay. Nool waxaan la hadlayaa tiimka ku xidhan. Ilma adeeryaal, hal codsi baan wadaa. Horta shaqadaa wadaa waa shaqa aad iyo aad u qiimo badan, bartaa kaga haya. Nin kastoo caan oo live soo galood aragtaan.
Bal ka warran adigoo nin dhallinyaro ah, lixaadkaagii meeshii ugu qaalisanaa ee indhaha ahaana waayey, weliba aan joogin meel aan ehel daaya xitaa aysan asxaabtaadu ka sii socoto, adiguna aad labada indhood la'dahay, bal maxaad dareemi lahayd?
Yarka Liibiya joogo indhaha beelay Maajid baa rabaa inaan laba kelmadood dhaho. Maajid oo arrinta kugu dhacday hadday noqoto arrin foosta ah oo foosta kuriixida oodoo indhahaaga qaba aad indhoole iska dhigtay, ogow inaad noqon doonto qofkii ugu dambeeya ee Soomaali aaminto.
Saaxiib yar, isbuucan gudihiisa salaanka ma gaadho. Isbuucan gudihiisa doon ayaa baxday. Doontaa waxaa keliya oo ka badbaaday laba qof oo keliya. Waxaa saarnaa 55 qof. Horta Ilaahay ha u naxariisto.